Naanta waa ku caane, Hiiraan uun la xiriira.
Hiiraan Medical Center and Travel Agency.
Waxaad ka helaysaa dawo tayo sare leh oo laga kala keenay Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa Hiiraan shaybaar casri ah. Waxaa lagaaga baarayaa sokorta, dhiigkarka, beerka iyo wixii la mida. Sidoo kale Hiiraan Medical and Travel Agency waxaad ka helaysaa fududaynta duulimaadka meel kasta oo gobollada dalka Soomaaliya ah. Qiimuhuna waa mid raqiisa oo ku raali gelinaya. Intaa maaha, sidoo kale waxay kuu soo saarayaan fiisooyinka ku saabsan waxbarashada, caafimaadka wadamada Kenya, Indiya, Bangaladesh, Turkiga iyo Suudaan, Yemen iyo meelo kale. Haddii aad u baahan tahay waxbarasho sida bachelor, master iyo PhD, kala xiriir Hiiraan Medical Center and Travel Agency oo ku yaala Beledweyne, xaafadda Huludaag, laanta suuqa sare, ama wac 0615524719 ama 0695524719 ama 0625524719.
Hooyo, aabe, ha ku xadgudbin xaquuqda carruurtaada, ha googooyin oo ha jarjarin jirkooda.
Hooyoy dhashada inkaanay mudan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, duhur wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Xaflad qalinjibin oo loo qabtay arday baratay Qur-aanka Kariimka magaaladani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo horay qof shacab ah ugu dilay Beled Xaawo ayaa saaka toogasho markaasi lagu dilay.
Ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo bandhigay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale hubkooda.
Beesha caalamka oo war ka soo saartay shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ee golaha wadatashiga qaran.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigay in ka badan 120 caruura hor dirbajiif ah. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay u sameyn doonaan dhaqan celina.
Dibaddana duhurnimadan waxaad ku maqli doontaan:
Wariyaal tabinaya koobka qaramada Afrika oo lagu tooreeyay Cameroon.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duurnimo ee Hiiraaweyn. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wadajir Cabdulaahi Cali Abuukar iyo Shukri Baryare ayaa idinkugu warami doona. Waa 11-ka bisha koowaad 2022.
Aynu ku bilownay xaflada ay ku qalin jibinayeen arday markaasi baratay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Waa dhalinyaro isugu jirta kuwo derbijiif ah iyo kuwo waxyaabaha maanka dooriye isticmaala oo lagu soo qabqabtay howlgallo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gudaha caasimadda Muqdisho. Waxaana sidoo kale howlgalkan lagu soo qabqabtay waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka iyo qamriga. Goobta lagu soo bandhigayey waxyaabaha maanka dooriya waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo si kooban ula dardaarmay dhalinyarada lagu soo qabqabtay howlgalka.
Oo aad ku baxdaan nolol caafimaad leh, waxbarasho leh, cunto leh, Xumaanta ka dheeraada, ogolaada.
Madaxa hoggaanka ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Axmed Xuseen Sabduu, ayaa sheegay in howlgalka dhalinyarada lagu soo qabtay oo ciidanka asluubta u sameyn doono dhaqan celin iyo goobo ay wax ku bartaan.
Waxaan howlgal uu ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ku qaaday magaalada Xamar ciyaalkii yaryaraa iyo oo ahaa nimankii magaalada ku dacdareysnaa oo daraagiska iyo wax walbaba iyo dafidda wax walba ku dhaqmayey. Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, annagoo fulinayna amarka taliyaha guud ee ciidanka asluubta, kuwaasoo loogu talagalay in dib loo xanaaneeyo say u helaan xanaano jireed, mid cunno, mid caafimaad, mid dawo iyo waxbarasho, siday u helaan oo loo dayactiro. Meeshana ku sii joogsan mayso, way soconaysaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka sidaas ayay arrintu tahay.
Ugu dambeyn, afhayeenka ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, Cabdiqani Maxamed Qalaf, ayaa si kooban ugu warbixiyey dhalinyarada howlgalkan lagu soo qabtay iyo in howlgalku ay sii wadayaan ciidanka Asluubta Soomaaliyeed.
Operation saaka la qaaday oo taariikhdu ay tahay 11-kii bisha koowaad, waxaa lagu guulaystay operation-kaas in lagu soo ururiyo dad gaaraya 120 qof, taasoo amniga iyo bilicda ee horseed u ah, taasoo horseed u ah nabadgelyada, taasoo horseed u ah ummadda isheeda ay arkayso waxa wanaagsan. Taliska ciidanka asluubta oo kaashanaya maamulka gobolka iyo boliiska waxay maanta ku guulaysteen inay soo qaqabtaan dadka intaa tirada leeg. Dadkaas waa la kala saari doonaa, waxaa loo kala saari doonaa kategoriyaa loo kala saari doonaa. Waa qaar waxaa la geynayaa haddii Alla idma meelaha loogu talagalay, meel walba qolo kasta meeshay leedahay la geynayaa, waa la dhaqan celinayaa, waxbaa la barayaa, waxaa lagu soo celinayaa noloshii hore ee aasaaska ahayd. Waxaa laga sameeyey gobolka Banaadir, waxaa laga sameeyey Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo Waaberi, inta ay iska galaan waa laga sameeyey operation, iyo lambar 4, intaas waa laga sameeyey.
Waa tahay dhegeystayaal, inaga raalli ahaadowkaasi wuxuu ahaa Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinayay taliska ciidanka asluubta oo Muqdisho kusoo bandhigay 120 caruur darbijiif iyo sidoo kale kuwa maandooriyaasha isticmaala, kuwaasi oo ay sheegeen inay markaasi dhaqan celin u saameynayaan. Waa umahadsan yahay Cabdimajiid. Aynu ku laabano xaflad qalinjibin ah ayaa Beledweyne loogu qabtay arday baratay Qur-aanka Kariimka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan oo aheeday mid ay ku qalin jibinayeen arday gaaraya 11 arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata madarasada Imaamu Shaafici ayaa waxaa maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharafta qeybaheeda kala duwan oo lagu casuumay munaasabada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha madarasada Imaamu Shaafici, Maxamuud Maxamed Sheekh, isagoo oo faahfaahin ka bixiyey intii ay furnaaday madarasadan iyo heerarkii kala duwanaa oo ay soo martay iyo sidoo kale taariikhda madarasada.
Qaybaha kala duwan isugu yimid halkaani, ardadan qalin jebinayso na soo booqday, nagala qayb qaadana xalfadan sharafta iyo qaayaha qiimaha leh, dhammaan waa mahadsan yihiin. Ajir iyo xasanad lasoo koobi karin saameyn noo soo qaadan Allah ka siiyo. Annagana maaragtay xafladan waxay noo tahay tii saddexaad ayaan fila madarasada intay furan tahay. Laba hore ayaa jirto, inkastoo waayihii dambe xoogaa biyobaxo iyo saamooyin kala duwan ee xafladu ay soo martay madarasadu. Haddana alxamdulilah, Ilaah baa noo suurtogeliyey inaa maaragta mid ka duwan kuwii hore noo soo maray oo ka qiimo badan, kana qurux badan, kana qaayo weyn maanta halkan inagu qabsoonto, ayadoo maaragtay dad badan oo maaragtay sharaf leh ay nagala qayb qaadanayaan. Waa Alla mahadiis. Marka waxaan u hambalyaynayaa 1001 jeer dadka qalinka jibiyey. Qalinjibintiina ma ahan maaragtay midii alxamdulilah dugsi aad ugu tegi lahaadeen, waxa waayey midda maaragtay qur-aanka mugdigaa ka bixideen, laakiin waxaa idiin dhiman iftiinkiisa weynaa idiin dhiman inaad qur-aankii iftiinkiisa gaartaan, aadan dhihnaa barga qur-aankii waa dhammaynay ee waddadan wareegaynaa, meelihii kaloo maalayacni iska tegaynaa.
Dad badanoo maaragtay adika saa u hesheen sharaftaan u helinayo jiro oo iska dayacan, alxamdulilah, iyo aan maaragtay barga meesha aad taagantii aan taagnayn. Marka alle waxa mahadiis ah ina waalidiin idiga damqani iyo dad damyar aad leedihiin oo layda waxbaraayo, gadaal laydiga taagan yahay, garab iyo hiil haasatiin. 1001 jeerna dadkaasna waa u mahad celinayaa, ayagana waalidiinta ah xaafadaha ka soo hagayo oo alxamdulilaahi mar waliba heeganka u ah si horumar u gaarsii lahayeen dadkan yaryarka ah oo soo korayo jiilka ayagaba ka dambeysay u anfacaan maaragta ugu soo muuqa lahaayeen. Marka ma ahan inaad haddii aad qalin jibisaan oo qur-aankii qalinkii mugdiga aad ka bixisaan barka tiraadaan waa fasaxana iskuulkii iyo wixii baan sii aadaynaa oo waa ka tegaynaa halkan. Waxaan rabaa dadka yaryarka ah oo jooga inaa maaragta hormuud u noqotaan, idin fiirsadaan, idiguna daydaan.
Dhanka kale waxaa munaasabadda si wada jir ah uga hadlay Sheekh Muumin Jabraa'iil Warsame iyo sidoo kale Sheekh Cali Duqu oo si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka, iyagoo ardayda kula dardaarmay in ay sii joogteeyaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale xifdintiisa.
Inta ayuu ka kooban yahay qofkii qur-aanka baraayey, kii loo baranayey iyo sidoo kaleeto kii asiga qur-aanka baraayay owlaaddii la bari lahay. Marka haddii kelimo gaaban ee qur-aanka markaas sidee qur-aanka barashadiisa say suurtagal ay ku tahay, haddii marka aan kelimadaas aan kusoo gaabsado, qur-aanka baritaankiisa waxa u horeeyo iyo barashadiisaba, maadaama dadka la baraw yihiin dad yaryar ee ayagu meesha loo socdo iyo meesha laga socdo iyo meesha laga tegaayo aysan war ka hayn, kow mucallimka iyo waalidka ayaa waxaa laga rabaa inay la yimaadiin niyo khaalis oo Ilaahay dartii, markaasoo kale ee qur-aankii waalidkii waladkii ugu diro, waalidkii waladkiisa ugu diro kalsooni weyn. Waladku meeshuu aadaayo, meeshuu ku maqan yahay, waxuu markaa waladku uu soo baranaa qiimo weyn wax ku fadhiyo ee markaas wax weyn uu hiigsanaayo inuu waalidku u dhigo. Maxaa yeele qofku haddii qur'aanka waxuu barana ay yihiin, qur'aanku wax qofka qaaxadiisa gala ee xabadkiisa fadhiisto waa midka ugu khayrka badan, maadaama waladkii waalidkaasuu dhalay maanta Ilaahay kalaamkiisa uu cabaayo, Ilaahay kalaamkiisa uu barana, wax kastee waladkiisa uu barto waa inuu horta qur-aanka ka hormariyo. Kalsooni weyn, qiimeyn waladka lagu qiimeeyo, ixtiraam waladka lagu ixtiraamo qur-aanka barashadiisa iyo kalsooni waa inay jirto. Laakiin in markaa la yidhaahdo dugsigii uu jiraa, meelaha kale marka uu jirana qiimo uu leeyahay, waladka diritaanka dugsiga loo dira iyo uu hooseeyo lambar ahaan uu iska hooseeyo, arrintaasu waa wax qofka qur-aankiina uu hoos u dhigay, asiga naftiisana wakhtigaa ka baxaayay, wakhtigiisa waxaa laga yaabaa inuu beerdaroobo. Maxaa yeelay wax kasta waxaa asal u leh niyada. Qofka shayga intuu aaminaadiisu gaarsiisan tahay ayuu asigana waxtarkiisa u tarayeen. Marka qur-aanka waa in wax qiimo leh, wax sharaf badan, wax aad u sarreeyo aaminaad aan ka haysanno, waa in waladkii qur-aankii aan ugu dirno.
Hadduu wax badbaadinaana horta asaga naftiisa inuu badbaadiyo. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay quu anfusakum, naftiina ilaaliya. Maxaa ku xigo? Wa ahliikum, ehelkiina iyo dadkiinana ilaaliya. Maxaa laga ilaalinaa? Naaran, naar ha laga ilaaliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Nafteenna inaan ilaalina, ehelkeennana aan ilaalina. Nafteenna waa naqaanaa, ehelkeenna qofka ibnu aadamka ehel qofka ugu dhow oo ugu sokeeyo oo inuu naftiisa badbaadiyo laga rabo waa canugiisa, waa waladkiisa. Owlaadeenna inaan badbaadino oo naar ka badbaadinaa nagala rabaa. Maxaa naar oga badbaadi karnaa? Aan isweydiino. Waxaan naar oga badbaadi karnaa inaan Ilaahay kalaamkiisa barno. Ilaahay kalaamkiisa markaan barno ay xifdiyaan sidaanoo kale, haddana aan u fududayno oo aan kala tashanno cidda qur'aanka bartay Sida kalaamka Ilaahay macnihiisi, ku dhaqankiisi, ku camalfalkiisi, wuxuu farayay, wuxuu ka reebayay, siduu ardayga u gaari lahaa ayaa haddana waajib nagu ah dariiqadiisa inaan marsiinaa nagala rabaa. Haddii taa ay dhici wayso, waxaad ogaataa in tacabkii waalidka bixiyey, mucallimka bixiyey, oo dhowr sano aheedoo canuga qur-aanka uu baranayay, oo waqti dheer canuga uu ka baxay qur-aanka oga baxay, haddii loo sii fududay waayo inuu qur-aankii macaanidiisi fahmo, culuumtii cilmiga.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo warbixintaasi soo jeedinaya ku aadneed xaflad qalinjibin ah oo loo qabtay arday markaasi dhammaysatay qur-aanka kariimka qolka magaalada Beledweyne. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkan eegaya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ku leeyihiin tuulada Qalimow oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuna yaala inta u dhexaysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar. Dadka tuulada ayaa waxay ku warameen in dagaal culus oo socday in ka badan saacad uu ka dhacay tuulada Qalimow, waxaana dagaalka ku dhintay 3 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, halka 4 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo loo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalka ayaa waxay warbaahintooda tabisay in weerarka ay ku qaadeen tuulada Qalimow ayna kula wareegeen, isla markaana ay ku qabsadeen saanado militari, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa dhankooda waxay sheegeen inay fashiliyeen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro ay gaarsiiyeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo ka sameeyeen tuulada Qalimow iyo deegaano u dhowdhow oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ee golaha wadatashiga qaran. Shaafic Cali Xerow ayaa faahfaahinaya.
Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa war ka soo saaray shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee 3dii ilaa iyo 9kii Janaayo socday, kaas oo shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. War saxaafadeed ay soo saareen saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan shirka golaha wadatashiga qaran ee socday 3dii ilaa 9kii Janaayo ee lagu gaaray is-afgarad, sidoo kalena la isku raacay wax ka beddelka iyo dib u habeynta habraaca iyo dedejinta waqtiga doorashada golaha shacabka. Waxaana intaasi ay ku dareen saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka inay ku faraxsan yihiin in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay qabteen go'aano ku salaysan wadatashiiro la yeesho bulshada rayidka, wakiilada haweenka iyo xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen dhammaan hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya inay danta qaranka wax walba ka horraysiiyaan, ayna mudnaanta siiyaan soo gabagabaynta hanaanka doorasho ay dadka Soomaaliyeed si weyn u qabaan, iyo inay ka fogaadaan daandaansi ka weecin kara hanaankaas oo kordhin kara khatar iska horimaad ama rabshado. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa dhammaan madaxda ugu baaqay inay xaqiijiyaan in ciidamada amniga aan loo adeegsan hab siyaasadeed. Ugu dambeyn, qoraalka ayaa lagu soo gabagabeeyey in la joogo waqtiga ay dhammaan madaxda Soomaaliya diiradda saari lahaayeen in si deg deg ah loo dhaqangeliyo go'aamadii lagu heshiiyey si loo soo gabagabeeyo hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo marka la gaaro 25-ka Febraayo.
Aad buu mahadsan yahay Shaafici Cali Xorow oo warbixintaasi soo jeedinaya ku aadanaad beesha caalamka oo war ka soo saartay shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, kaasi u dhexeeyay golaha wadatashiga, islamarkaana looga aniinsanayay doorashada dalka ka socota. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo horey u dilay qof shacab ah ayaa maanta waxaa lagu toogtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Musdafe Cali Cadow ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa saakay waxay xukun dil toogasho ay ku fulisay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kaasi oo horay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ugu dilay qof shacab ahaa.
Askariga toogashada lagu fuliyey oo lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Faarax Dhaqane Nuune ayaa magaalada Beled Xaawo waxa uu ku dilay marxuum Mawliid Baashe Cumar oo ahaa makaanig baabuurta sameeyo. Fagaaraha toogashada saaka ee ka dhacday ayaa waxaa ka sugnaa saraakiisha maxkamadda qeybta 27aad, ehelada askariga la toogtay iyo ehelada qofkii oo horey u dilay iyo dadweyne kale uu soo daawasho tagay. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa waxa uu sheegay in dable xoogga dalka Cabduqaadir Faarax Dhaqane Nuune lagu helay inuu dilka uu ka dambeeyey, islamarkaana saaka xukunkii hore loogu riday lagu fuliyey.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii shanaad 2021, abbaara 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fadhiisatay dacwo ciqaabeed loo haystay eedeysane dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle oo loo yaqaano Nuune, 32 jir ah, ina Saxan Faarax Galaal, ku dhashay Xamar, degan Beled Xaawo, kana tirsan qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Mawliid Baashe Cumar, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii shanaad 2021, waxay maxkamadda ku xukuntay gacanku dhiigle dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle Nuune dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mawliid Baashe Cumar. Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2022-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Ninka waxaa waye nin makaanigu ahaay, anaa waxbaray, anaa aabiis ah. Marka nin iska xamaalinayo, dad dhiba, dad ma dhibaynin, waxba qof diin laguma lahayn, waxba laguma laha. Marka nin iska masaakiin oo iska xamaalina oo ilmo u shaqaysanaaba iska ahay. Marka inkastoo qadarta ay iska dhammaatay oo ninkaas Ilaahay uu ku sababay, haddana alxamdulillah, alshukurillah, 7 bilood oo duugan yahay, habeenna ma anseexan. Intaas dhib ay ahay, ilmihiis ha noqdeena, aniga nafteyda ha noqota, intaas dhan alxamdulillah. Hadda laakiin wixii hadda laga bilaabo waa qabowa, waa seexana. Marka idinkana dowladda kheyr Allaha siiya, cadaaladaan helay maanta, kheyr Allaha siiya, alxamdulilah.
Shalay ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee xukun dil ay ku fulisay askari ka tirsan ciidamada booliiska oo degmada Luuq ku dilay darawal mootobajaaj.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Alcadow. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkooda. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo bandhigay saddex xubnood oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, balse isku soo dhiibay ciidamada Koonfur Galbeed. Saddexdan xubnood oo dhalinyaro ah ayaa waxay magacyadooda lagu kala sheegay Ibraahim Aadan Cabdiraxmaan, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Ugaas Xuseen Nuur, waxaana mid ka mid ah uu watay qori AK-47 iyo booshkiisa, waxaana ay saddexdooda ka qayb qaateen weeraro ka dhacay Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Saddexdan xubnood ee ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in sababta ay isku soo dhiibeen Al-Shabaab ay tahay cunaqabateyn ay ku hayaan shacabka ku nool qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo ugu baaqay xubnaha kale u harsan inay isku soo dhiibaan.
Meel degmada Gasadheer.
Inta tababarka qaadatay?
Meela raaw kebis.
Kebis inta ku tirsan?
Garbahaariyan dhowta. Tababarka oo askariga aadi oo aragdeeda tababarka askariga aadi. Tababarka dib haddana howlgal aragdeeda xisbiga oo magaalooyinka ka shaqeeya liidari oo Ilaahay kin roonyaada magaalada ka xisbaya oo salaada dadkan ka ajaa, haddana Ilaahay kin roonyaada masaajidada aragdeeda dadka gala raa mootooyinkii walaasi xaqooda oo jaadkii walaasi xaqooda.
Deegaanka ka shaqeeyaasi?
Deegaanka Buurrow.
Meegasina marka oo xisbigaasay ku tirsanayd?
Xisbiga si lahayn tababarba xisbiga leeliidari muddo 8 sano lay ka tirsanaa. Mayga sabay adayawkiina noolne lanka marin yaa la isku hay marka may galay geedjinka boodi wal boodi bood lay galay askar isku naqoy lay galay isku darsan lay galay. Macnaha deegaanka halkii yoona ruweni yoona markan anin dad oo dhalinyaro iska saarno new meelaan bahana bay ereen tashkiilan saasaan isran. Dowladda hay dhawaaytay guriga booshkii oo gadi baasi intii aad aragteeda oo qorigaas qiimashay roogala koogaday yarti sidaasay yartay war aragtay lacagtayn wal isii Ilaahay kin ronya saasal yar. May baanka Baagay lankii aragday oo doogayba qaada oo macnaha wal oo dhiigaw inis isku kooy la hadhawaay aragdeeda dadka inta roogo dad hadhawaayaan dad wal miin dhamaayaan Ilaahay kan roonyaada muddooyinkii aragdeeda hadii la rooy dhatan wal hay dhawaay aragdeeda wal aam iyo wal gundud iyo wal aan aragday aragdeeda ka danaysa dhan la isii mujo wal malin dhan.
Beelere Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Maxamuud, deegaanka Dambal Dheero. Shabaab lama sani ka jareen intii shabaab iyo galgaalimay iyo galgaaliyay oo shabaabka marseeday oo ii tashkiilay Faati Lero. Tababar way ku qaaday Jilib i Kuunya intan dhahay. Tababar oo caadi oo tababar military oo jabhada. Tababarka markii ay dhamaaday mahewle gobodeeda dagaal iyo meelahaas galay. Mayba weerarnay ciidamada Soomaaliya oo ka sugan Baarsanguuni. Dagaalayadan urursa kala kulan meelino deersiyeeda lamada dhinaba ka saaray oo malaha deerti. Fikirkii oo burburay reedland kunaadi oo Al-Shabaab dad faylama dhibaato yaal. Dhibaatada meelaha mayba kumid ah gaab daron la kulme dhibaato mi geewal jeeda waardileelka jare marna dhimaanyana lata diyaare wal dheeraa jira godal bare.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Goordhow dibadda ayaad maqli doontaan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulmo ka tirsan koobka Afrika ayaa la ciyaaray. Senegal ayaa 1-0 ugu badisay xulka Zimbabwe, halka Morocco ay 1-0 ugu badisay xulka Ghana. Guinea ayaa 1-0 ugu badisay xulka Malawi. Naadiga Manchester ayaa kulankii FA Cupka ee xalay waxay gool waxba kaga badisay naadiga Aston Villa, halka Espanyol guuldaro kala kulantay naadiga Elche. Torino iyo Fiorentina waa 4-0 ku adkaaday naadiga kubadda cagta ee Torino. Kulmo ka tirsan koobka Afrika ayaa galabta ilaa caawa lagu wadaa in laga ciyaara. Algeria iyo Sierra Leone ayaa galabta 10 saacadood ballansan, halka Nigeria iyo Egypt ay caawa wada ciyaari doonaan 1 saac oo habeenimo. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waageynta.
Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo. Bal markana akhbaaraadkii dibadda iyo Cabdulaahi Cali Abukar.
Saddex weriye oo dhashay dalka Aljeeriya ayaa lagu tooreeyey Cameroon kadib markii kooxaha ay ku weerareen midiyo, waxaana dhaawacyada qaar ka mid ah ciyaartoyda sidoo kalena ku dhaawacmeen markaasi tooreyda loo adeegsanayay wariyaasha tabinaya ciyaaraha xilli ay ku sugnaayeen hotel ku yaala caasimada dalkaasi. Xiriirka kubadda cagta Algeria ayaa sheegay in markaasi wariyaasha la tabinayeen markaasi ciyaaraha koobka qaramada Afrika ee ka socda dalkaasi, waxaana ay ka dhaceen wariyaasha baa layidhi taleefanadoodii iyo sidoo kale baasaboorradooda. Waxaa soo gaaray dhaawacyo fudfudud, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalada dalkaasi. Mas-uuliyiinta Cameroon ayaa waxay sheegeen inay bilaabeen baaritaan lagu ogaanayo dhacdada wariyaasha lagu weeraray dalkaasi. Waa dhibaato soo wajahday xiriirka kubadda cagta ee Afrika, kuwaasi oo markaasi u dadaalayay amaba dadaal xooganba geliyay ka hor ciyaarta wax ka qabashada walaaca amni ee laga qabo.
Warkii doornimona waa inaga intaa. Waxaa wadajir idinkugu waramaya Cabdulaahi Cali Abuukar iyo Shukri Bareere Maxamuud. Waxaa farsameynaya Kaafi Makaraan. Ciddii uu sheego maqal iyo qoraal waxay dib oga baaran karaan baraha aynu bulshada ku leenahay ee hiiraaweyn.com oo dhaneed. Sidaas iyo ammaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib.